Ataturki markuu jagada qabtay, tallaabada ugu horreysay uu qaaday wuxuu ahay inuu mamnuucay gebigeedaba shareecada Islaamka. Saas ma ogeed horta? Ataturkiyaa ku dhahay oo maanta loo dabaaldegay, sawirkiisa la wadwaday. Tallaabadii ugu horreysay Turkiga uu ka qaaday wuxuu ahay ha la baabi'iyo nidaamkan shareecada. Maanta magaalada Muqdisho waa wada aragteen dabaaldeg weyn ee lagu xusaayo ninka odayga ahaa Mustafa Kamaal Ataturki, ama sidoo kale maanta May 19-keeda sidoo kale loo yaqaano maalinka dhalinyarada Turkiga, maadaama ninkii aas-aasay Turkigan maanta u jeedno ee loo yaqaanay Ataturk ama Mustafa Kamaal Ataturk uu asaga aad ugu dhiirigelin jiray dhalinyarada inay kacaan, in codkooda la maqlo iyo afaarahaas. Sida ujeedaan, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Soomaaliya ayaa sawirkiisa loo soo bandhigay oo dhinac ka hayo dhoola cadeynta isboortiga, kubadda cagta, kaale kubadda kolayga, kaale arag baa aadaa loo dabaaldegay magaalada Muqdisho, maadaama aa walaalownay Turkiga. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, ladies and gentlemen, maxaa ka taqaanaa taariikhda ninka aas-aasay Turkiga ee loo yaqaano Ataturki? Taarikhdiisa wax ma ka maqashay? Dugsiga sare ma lagugu soo dhigay? Ani anoo Soomaaliya joogo aa taariikhda ninkaas ogaa. Marka maanta waxaas dhahay, madaxdeena ma ogyihiin? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha ciyaarayso ee ninkaas u dabaaldegayso horta ma ogyihiin sidiisaba ninka la yidhaahdo Mustafa Kamaal Ataturki wuxuu yahay, wuxuu sameeyey? Turkidan maanta aanan Turkiga maanta jiro, dastuurkooda, dastuurka maanta u dhegan waa ninka qoray wuxuu ahay Ataturki. Ataturki marka dhegeyso, 1923-dii ayuu ninkaas si buuxdo awoodda Turkiga ula wareegay. Ninkaas waxaa ka horreeyey maamulo fara badan. Weliba mid ka mid a maamuladaas waxay ahaayeen khaliifooyinka, khaliifay qabi jireen ama caliphate wax loo yaqaano, oo ahay maamul islaami ah oo shareeca ku dhisan ah Turkiga ka jiray. Sidoo kale boqortooyadii awoodda badneed ee ayadana loo yaqaanay Ottoman Empire ama Cuthmaaniyiinta, ayagana Turkiga way ka jireen. Ninkaa marka markuu jagada la wareegay, waxyaabo cajiib ah oo inta badan dadka ay la yaabaan ama waagay dadkaas Turkiga jooga ee la yaabeen ayuu ku dhaqaaqay. Waxyaabay tallaabadii ugu horreysay Ataturki uu qaaday, feri ah, ani madaxdeena maanta waxaa isleeyahay ninka taariikhdiisa maba yaqaanaa, ma rusaara uu dhuuman lahay, maadaama Soomaaliya nidaamka maanta u dhigan iyo nidaamka Ataturki uu aaminsanaay ee laba kala tahay, two things, two different ways. Feri, Ataturki markuu jagada qabtay, tallaabada ugu horreysay uu qaaday wuxuu ahay inuu mamnuucay gebigeedaba shareecada Islaamka. Saas ma ogeed horta? Maxkamadda Islaamiga ka jiri jiray Turkiga, kuwa anagana soo mara oo kale 2006kii iyo sabig Sheekh Shariif iyo aa ka jiri jiray. Nidaamkaas ayaa la isku aroosi jiray, ayaa la isku furi jiray, ayaa guryihii lagula kala waray. Adin nidaamka shareecada Islaamka waa taqaanaa, waa nidaam diinta ku qoran, waa wada taqaanin gebigeena. Wuu diiday Ataturk, wuxuu dhahay meesha laga saaro gebigeedaba maxkamadihii dhan iyo odayaashii meesha fadhiyey, culamaa udiinkii uu burbursaday, hala soo qabto, hala xiro, ha ka dhacday. Waayahay, ka gudub. Tallaabada kale uu qaaday oo ka yaabisay dhammaan dadka Turkiga waagaas joogay ayaa waxay ahayd inuu gebi ahaanba ka mamnuucay afka Carabiga ah in lagu qoro Turkiga. Afka Turkiga maanta ujeedaan ninkii sameeyey wuxuu ahaa, yacni qaabka loo qoro Laatiinka ah, ninkii ogolaaday wuxuu ahaa Ataturki oo diiday afka Carabiga ah oo waagaas ay ku qori jireen. Siyaad Barre xitaa sidaas inuu sameeyey waa maqlay oo maqaalo in af Carabi Soomaaliya ah wax ku qori jirnay. Gadaalkii dambe 1975-ta miya meelahaas la bedelay oo afkan Laatiinka ah ka dhigan. Ataturk saas oo kale u ahay. Wuxuu kaloo mamnuucay gebigoodaba dugsiyadii Qur-aanka kariimka lagu baranayay. Ataturki wuu mamnuucay gebigooda, wuxuu dhahay waa mamnuuc. Intaasoo dhan waxaa kaaga daran, haddaaba yaabaneed aa isleed war waa wareey, war Turkiga waaba dulli dulli dhal haddaa isleed iisku. Dastuurka markuu gabagabo maraayo, Ataturki wuxuu yidhi: "Nimanyahow, nidaamkan furiinka iyo guurka ee dadka Turkishka ee Muslin ahaa waagaas," wuxuu yidhi, "nidaamka furiinka iyo guurka aa ka soo koobiyeeno Talyaaniga iyo Switzerland." Dhigaan furteen ilan waagaas Turkiga waxaa la isku guursan jiray nin saad waa taqaaniin guurka dadka Islaamka, waa taqaaniin dadka Muslimiinta ah. Waa soo baxaysaa, qof culumaa u imaanaysaa, qofkaas culummada ah ku meherinaayo, dhac, hoosh meeshaas ku dhamaynaysaa. Waa nidaam diiniya waay. Ataturk wuxuu yidhi Talyaaniga iyo Switzerland aa ka doonano qish. Qishka wuxuu ahay waa baxaysaa xafiiska dowladda tegay, aa iska soo guursanaysaa nin culamo ah iyo kanaa meheriyey iyo macalinkaa guriga inoogu imaaday iyo ma jirto ayuu yiri. Furiinkana saas oo kale. Waxaa kaaga sii daran xuquuqda dumarka iyo nidaamka Ilaahay uu soo dejiyey ee ahay sida wax loo qaybsado, inheritance wax loo yaqaano, dhaxalka. Gebigiisoo meeshuu ka saaray nidaamkii diiniga, wuxuu soo degsaday nidaamka Yurubiyaanka uu soo degsaday. Turkiga marka gebi ahaanbu wuxuu ka dhigay wax loo yaqaano secular, waddan aanan diin ku dhaqmin ayuu ka dhigay. Mustafa hee Kamaal hee Ataturk abuu ninkaas adiga adeeg ku tala waxay aaminsan tahay ama ooy ama ka xanaaq, adeeg ku tala. Laakiin maanta magaalada Muqdisho waa loo dabaaldegay. Ataturk sawirihiisaa la wadwaday, dhalinyaraha banooni ciyaartay. Aniga dhalinyara firi, aniga taariikhda soo bandhigaya. Haddaad nin wax akhrisa tahay, dugsi sare waa laga yaabaa inaad soo baratay taariikhda Ataturk. Ataturkiyaa ku dhahay waa ninka Turkiga aas-aasay. Maanta dastuurka Turkiga, dhagaa fura, dhagaa fura, dastuurka Turkiga maanta diin kuma maqlays, kuma jirto. Erdogan wuu isku dayayaa in diinta Islaamka uu dib ugu soo celiyo dastuurka, laakiin dastuurkooda maanta shareeco iyo diinku, aniga dastuurkan Soomaaliya mathalan, qodobka koowaad waa inaan nahay dal muslin ah, dadkana ay yihiin muslimiin, laguna dhaqmaa shareeca Islaamka. Soo saas kuma qorno. Haddaa qaldanaya soo sax. Turkiga kuma qorno. Turkiga waxaa ku qoran waa la siman yahay, xuraa leeyahay, qof kasta xuquuqu leeyahay. Wabilaahi he tawfiiq.